Waxaa socda ficillo bareer ah oo lagu burburinayo nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka, balse Puntland waxaa waajib ku ah inay danaheeda ka tashato. Sidaas waxaa caddeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan bogaadina la qaatay saraakiisha ammaanka Puntland ee ku lugta lahaa howlgalka Calmiskaad ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo caqabadaha ku wajahan nidaamka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo diiradda lagu saaray amniga iyo dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida ayaa madaxweyne Deni waxa uu si cad u muujiyey walaac ku saabsan waxa uu ku tilmaamay ficillo bareer ah oo lagu wiiqayo nidaamka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dalka. Wuxuu sheegay inay socdaan dadaalo muuqda oo lagu burburinayo hanaanka dowladnimo ee ku dhisan federaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrimahaasi ay khatar ku yihiin midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in lala dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yiraahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedelaysaa? Waxaa ku bedelaysa maxay tahay?
Deni ayaa sidoo kale isweydiiyey su-aal ku saabsan mustaqbalka dalka haddii nidaamka federaalka la burburiyo iyo waxa lagu bedeli doono. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda federaalku ay wado siyaasad ku dhisan in dalka si gobol gobol ah loo maamulo. Deni ayaa xusay inuu isagu markhaati ka yahay arrintaas, taasoo uu ku tilmaamay mid lid ku ah mabda'a federaalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in wadajirka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed ay ku imaan karto oo keliya heshiis iyo is-afgarad, isagoo sheegay in Puntland ay waajib ku tahay inay ilaaliso danaha shacabka iyo mustaqbalka siyaasadeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha la xiriira nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo jihada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.